Ku sugan inuu Garaad Jaamac intuu soo wacay anoosla Yacquub Siyaad igu yidhi: "Yacquub adeer, ha dhihin Dani baa Laasacaana imaanaya, si ciidanka jamaahiirta ee furinta ku jira aysan Puntland." Markaa Puntland buu leeyahay, laakiin hadalku waa Puntland, si aan meeshaan looga urin weeye. Waxaan ku yidhi: "Garaad, ma ninkii aan khasbaynay oo aslahayn tuuta intaa u xirtaan Xasan Sheekh Maxamuud ha iska bareejeeyo oo Xasanba waa kaatolkiis tuutaha u xirane, war ninkaan intaa soo kaxaysaan Laasacaana hala keeno, xataa hala yidhaahdo at least xilligiisi bay meeshii dib gacanteeda ugu soo noqotay, ama maamulka Khaatumo ha garab istaago. Maxaa saa u leedahay?" Wuxuu yidhi: "Puntland meeshaan haddii laga uriyo oo uu ninkaasi yimaado, dagaalka Somaliland iyo wuxuu noqonayaa Puntland buu noqonaya." Kelmadaasu igu yidhi, waa la weydiin karaa. Maanta isagii baa wuxuu ka shaqaynayaa marka in Dani la geeyo magaalada Laasacaanood buu ka shaqaynaya. War masiirkii Khaatuma gaari bullet proof ah oo xabaddu karin oo silver ah ama midabka ciid ciidda ah oo Dani uu siiyey oo 100,000 ah oo V8 ah, gaarigaas buu siistay masiirkii Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse maalintii Khaatumo aaday oo halkaa Xamar ay tageen oo la soo dhoweeyey oo nimanka walaalahooda fiqishiniga ah la yidhaahdo ay difaaca haddaba ku wada jiraan ee nimanka Hawiye ee intay israaceen ra-iisul wasaare Xamse uu casumaadda u fidiyey, ninkii mikrofoonka ka daba qaatay oo caytamayey wuxuu ahaa Garaad Puntland buu ahaa. Maalintii 13-ka garaad ay Dani qabteen oo dhaheen "Edabdarada jooji wiilow, yaan meeshaan xabadi ka dhicin", ninkii uu wacay oo Imaaraadka soo mariyey oo garaadada u jawaabayena wuxuu ahaa Garaad Puntland buu ahaa. Anuu ma jirto meelaan ku caayey, meelaan nasabkiis wax kaga sheegay, fiidiyow lasoo jarjaray baa yaallo ay wada wataan. Laakiin inaan runta u sheego oo dhaho: war Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul weeye. Dani hadduu maanta magaalada Laasacaano yimaado oo shalay toole markii uu shirka Dani taagnaa uu sheegay in beesha caalamka iyo Firdhiya is arki doonaan, oo beesha caalamkana uu Dani u sheegay inay Khaatumo tahay, inay tahay Laasacaanood, ay Firdhiyana uu yahay hogaamiye uu isagu u magacaabay Sool, Dani arrintaasu soo saxiixayaa, kanina waa la ogyahay, saasuuna Laasacaanood ugu wadaa. Hadda haddii Dani Laasacaanood tago, Firdhiya wixii isaga toos ugu soo dhici lahaayoo beesha caalamka ay siin lahayd oo dowladda federaalka iyo ninka ra-iisul wasaare Xamse ay ogaadeen oo in adeerkooda oo haddaba kursigooda Dani iyo inta qabyaalada iyo qurunka kula socota ninkaa Daarood laga kari la'yahay, oo ay rabaan inay iyagu keliya keligood Daarood yihiin, oo ninka Xamse ay kursiga ku haystaan, Xasan lacagaha u dugduugayaan oo u qoor salaaxayaan oo sida loo ketay ay u soo dhoweynayaan, oo Cisaaqa ii sheeg ay lahaayeen waa cadow, oo waa kuwaan madaxtooyada uga niikinaya, intaasoo dhan ninkan raalli buu Dani uga yahay. Wixii Khaatumo ka maqana nin doonaya ma aha. Wax aabbihii Dhulbahantay Khaatumo ka dhex waayena waa ka dhex baaraya. Shalay markii Jaamac Siyaad iyo uu isku bisbaaseynayey nimanka Cisaaqa ah oo uu dagaalka gelinayey oo dhibkii la okeeta dhacayey oo wiilal ilaahay hadda maxaabiista ay xiran yihiin, kuwana sariir saaran yihiin, kuwana dhaawacmeen, maamulkii lala harjadi lahaa ee Khaatume meeshaa ka dhashay waa kanaa maanta sallad buu ku sitaa, ciduu ka yeelaya male. Wuxuu la ag fadhiyaa Puntland, binti hee laan meeshii uu shalay lahaa buu la ag fadhiyaa. Sideedaba qofka haddaan runta qofka in runta loo sheego weye. Waa leecaay, waa leecaay, waa leecaay, waa leecaay, cid ku cayda male iyo cid ida cayda male. Carar samow idama caayin, laakiin fulaynimada dhaqan baa u leedihiin, shisheeye kalkaalkana dhaqan baad u leedihiin, jaajuusnimada waaba ku caanbaxdeenba. Ilaa Ingiriis idinkaa jaajuusi jiray, Dhulbaanta iyo Hartiba idinkaa jaajuusi jiray. Fulaynimadana Isaaq waa idin yaqaanaayo, furinta idinku ku jirtaan bay xabaddu ka soo dhici jirta maalin kasta. Markaasaa laydiin gurman jiray markaa meydka ka soo carartaan, meydka haybe haybe miyada ka soo cararin. Su-aalaha idin weydiiye, waryaa maamulkaa ka leexda Khaatumo, dowladda federaalka wax ugu qoran yihiin maamulka nasiib badan ma leh. Waa maamul sida Galmudug oo kale laba Hawiye iyo Daaroodba wada degan yahay wey. Xamse in maamulka loola tago oo dowladda federaalka waxay kugu qoran oo kan dibiraha nacaska ah oo tolkii u xoog weyn oo Xasan lacagaha u tuutuujiya Oo Puntland masiirkeedii boobay, oo canshuurtii Puntland boobay, oo isibadii Puntland boobay, oo dhaqankii Puntland boobay, oo ummadii oo dhan boobay, oo ninka lalahaa wuu iska celinaya, hadda saa u daba ordaya. War ninkaa ka reeba, ninkaas ninkaa ka reeba, oo Danina Laasacaanood ka ceshta. Waa haddaa rabtaan wey maamulkiina. Walaalo, hadduu qof ku dhaho wax noqo. Shalay Jaacsiyaad muxuu ninkan dagaal ku geliyey? Muxuu dagaal ku geliyey oo ahayd maamulka Khaatumaha leelo? Markuu Jaacsiyaad loo dhiibay meeshii, isaga baa daba guray. Hadduu ninkaa Jaacsiyaad maanta aado federaalka, isagaa mikrafoon ka daba wata. Haddii uu soo aado, ii sheeg, Jigjigay meelaha aado, kanaa mikrafoon ka daba wata. Suu maamulka u fashilin lahaa buu maanta wuxuu ag fadhiyaa Puntland. Puntland nimankii uu lahaa buu maanta u ag fadhiyaa. Waa ayaandare markii lixaadkeeda la weeye. Waa idiin sheegayaa, waa idinkugu celinayaa, cod dheer baa ku sheegayaa, ninkaasi fidno Khaatumo aan ahayn oo maamulka lagu dhabar jabinayo uu ka shaqaynaya ma jirto. Haddii uu shalay Majeerteen caayi jiray, maanta Majeerteen isagaa leef leef ku haysta. Haddii shalay uu Puntland lahaana, maanta isagaa ag fadhiyo, Puntlandta ag fadhiya. Haddii Dhulmaanta wuxuu raadinayay Khaatuma ahayd oo markii Khaatumada la helayna ninka laga fadhiyi laayahana waa isaga. Anugu ma rabo halganka aan soo galnay inuu hal bacaad lagu liso inuu noqdo. Anugu ma rabo. Waxaan rabaa halgan miro dhalay oo dadka Hartiyeed ee ku miro dhalaanoo Isaaq la isaga celiyo inuu noqdaan rabaa. Wixii Soomaalinimo ayo dowladda federaalka kugu qoranoo masiirkaagaana inaan cidna u daba fadhiisan. Horaa cod dheer ugu sheegay, Majeerteen ma ogola maamulkaas Khaatumo, ma ogola. Kii igu nici lahaa iyo kii igu diidi lahaa. Danina fursadda asagoo ka faa'iidaysanaya waa kana Lugatoor oo intuu baaray iyo kan Puntland intay baareen, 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 baareen bay Lugatoor hadda lama dhihi karo meyd, lama dhihi karo oo wax kale lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa remotor baa la dhihi karaa. Remote weeye, remote fariisuu leeyahay, dhig waa fariisanaya, istaag waa istaagaya. Firdhiya wixii lagu dhigayay waa la ogaayay. Jaac Dabaraani baa laga adeejiyo, waxaa laga ku tiiqtiiqsa baa la yidhi. Ayaan darada markii lixaad kale anuu hadda kasii degaya saa leeyahay, wuu nacay, idima caayin, waa idin saxaya. Maamulkiina Khaatumo aamina, dowladda federaalka iyo ninkaa Ogaadeen waxa idinkaga maqana aada. Dhulbaanta Ogaadeen buu la dhashay markay Kablalax tahay, ha aado Ogaadeenkiisa, maamulkiisaas isaga iyo nimanka Hawiye Xamsa u socodsiin kara. Kan caloosha weyn la dibirada munaafiqaana dantiisu nimankan ku wataa. Ninkan gana dagaalkana wax kale Dani uma ag fadhiye, in nimankaa Jaamac Siyaad ee fashilmaan buu ag fadhiya. Warar aniga runtaa lagu yimaada, warka kama sinaysto, fiidiyowna ma tirtiro. Fiidiyo waa ninkaa ku caayay ma jirto, horey uma caayin, hadda kadib caayi maayo, laakiin runtaa ka sheegaya. Runta haddii cay noqotay, runta qofkii sheega hadduu sakhraan noqday, runta qofkii sheega oo ku dhaa war waxaan waa khalad, war dantayada ma aha, war faa'iidadeeda ma aha, war khasaaraa noogu jira. 10 sanaa bulshada anuu la hadlayaa oo Daarood midaynaya oo Puntland iyo Jubbaland midayn jiray. Reer aan dekane ka galay oo Daarooda maanta ma jiro. Waa idinkugu celinaya, cod dheer baa idinkugu sheegaya, ninka ha la qabto, ha lala hadlo. Ummadda fidnu ku yahay, fidnu ku yahay, fidnu ku yahay. Waxaan dul istaagayaa qodobkii qolada wejiyo xuna oo la yidhaha Mahuraan Baan oo ka dhisan Puntland iyo qolo wejiyo xuntii halkaa Isaaq ee ka timi halkaasi Hargeysa, oo ninkii Dani ah uu madaxtooyada tuu ugu yeeray uu yidhi inikiya baa kala maseeray. Kuwa wejiyo xuntii halkan joogtay Dani u nikin jirta, hal hees bay qaadaan, hal hees bay waxay ku qaadaan 14 qof. 14-kaa qof midba midka kale waa ka foolxun yahay, midba midka kale balwad baa dilootay. Waa dad say balwad u isticmaalayeen aan weligood shaqo tegin, u bartay $50 inta la siiyo. Aan fankan iyo waxa anagu dhaqan ba umaleyinba, fanka nimanka Cisaaqa dhaqan u leh. Waxa anagu siyaasad iyo ii sheeg rag iska celin iyo caalamka wax nalaga heybaystay iyo taa dhaqan waa u leenaa. Laakiin annaga fan iyo kataar la garaacayo iyo muusig loo ooyayo dhaqanaa u leenahay ma jirto. Ninkii Iskalaaji ahaa marka oo uu Dani mar hore u magacaabay agaasimaha fanka Puntland bay ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin Iskalaaji annaga waa nayasay, Isaaq buu keensaday. War Iskalaaji Isaaqa ninkaasaa u dirsaday, ninka Isaaqa watay ee u kacayey ee xabadka gelinayey ee la maxaboonayey ee dhuuqdhuuqayey muac lahaa Dani buu ahaa. Kuwa ilaalinayeyna brotokoolkiisay ahaayeen. Iskalaaji 20 sano ku jiraa fanka, 25 sano u heysayaa Puntland. Mawraan baana 5 sano, wajiya cuntaana 5 sano oo joogto, ii sheeg, uu Dani joogo Bay hal hees u qaadeen, wuu karaahiyeystay. Marka Danigaa karaahiyeystay dadkaas, qolyahan wejiya xuntaan, Dani baa karaahiyeystay, way ka hor yimaadeen. De waana kaa hor imaanaya qof bilaadan oo 5 sano hal hees kuu qaaday. Qofku waa inuu heesihii badbedelo, labiskii bedelo, dhaqankii bedelo, niikadii bedelo, xarfaanimadii bedelo. Wixii oo dhan dadkaani dadle ma aha, waa dad 24-ka saac jaad dul fadhiya wey. Kan guddoomiyahooda ana waa kan ugu abaalka xun oo ugu liita. Iskalaaji baa hadda xoogaa lacaga wuxuu uga qoray dowladda, wuu caayaya. Maxaa Iskalaaji kala yaabaya? Ina Cismaan Diyaana Asad baa ilka u geliyey, intuu ilkihii cunay oo laqay baa ilka u geliyey. Ilkii hadda waa sii balooli rabaano, Danigu xataa ka nix maayo, ninkii ilka u gelin maayo oo ka bedeli maayo, caraha ka bedelo. Ko waxay noqonaysaa kolleyba markuu laqo in haddana uu Asad aado oo Asad ka bedelo bay noqonaysaa, si kale maaha. Marka Iskalaajiga uu ku dhegan yahay, marka war Iskalaaji ha kuu sheego, waryaa wiilow, waa nin Ciise Maxamuuda oo deegaankiisa jooga, weliba Puntland ku lahaa oo agaasimaha fanka ana loo magacaabayna, shaqadiisa nin kasoo dhalaa intuu Puntland u haysana, adiguna uma adhaysin, daanweynana uma haysin, ii sheeg cid kale u haystayna maleh. Walaalow, wiilkaagaas naagaha soo adeegsanayo, lafkaaweyn waa ku jabisaaye. Dani baa ku nacay ee Iskalaaji wax kaala dhexeeya ma jiraan. Dadka kala tag darada. Waxaa runta kuu sheegaa weyde, heesana ma qaadid, heesahaagu dhandhan male. Waxaa runta kuu sheegaa weyde, heesahaagu dhandhan male. Mawlaan baanay, heesihiinu dhandhan male, labiskiinu ma shidnaa, ma niikin taqaanaan, sakhraamiin baa tihiin, muqayiliin baa tihiin. Ha wareerinina dadka. Hadduu ninkaas madaxtooyaha jooga Cisaaq keensanayo iyo hadduu Hawiye keensanayo, burcad weeye, mooryaana oo meesha fadhiya, mooryaanka la xisaabtama. Laakiin ninkaas Iskalaaji la dhaho, walaalayaalow, isaga dhammaada iyo shaqadiisa. Iskalaaji baa fankii naga sheegtay, owel Garow naga sheegtay, hadda Iskalaaji baa fankii naga sheegtay. Wallaahi kan cunugan wata ee cuqdada qaba ee daanweynaha ah, shalay isagaa wuxuu qorayay talaa la isdhaafinaya, ninkaa la isdhaafinaya. Iskalaaji waa ku mahadsanya. Iskalaajiyow, sharansuur oo dhan niikada dhaafi, oo leefleefka dhaafi, oo socodka dhaafi, oo wax walbaa dhaafi, oo afka ciidda u dar. Waxbaa ka heybaysan, shaqadaada qabso. Naagba naagtay ka shidan tahay Cisaaqa keen, gabarba gabadhay ka shidan tahay Hawiyaha keen, ninba ninku ka cod macaan yahay reerayo waa kala keen. Ha u qaadaan, ii sheeg, ha u qaadaan kii Dibiro waa ammaan jecel yahay, intay dhegta u saaraan ha u qaadaan. Hadday ku goodiyaan maxay kaa qaadayaan? Dibiro waa isla kala tegaya. Shaqadaada qabso, Iskalaajiyo, ku tilmaami maayo shaqadaada, ku tilmaami maayo, shaqadaada qabso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, waa ninkii Yacquub Siyaad ah oo wuxuu idin leeyahay war maalintuu ha idiin wacnaato.